Sababta waddamada qaar aan loo arag madaxweynayaashooda, taas beddelkeedana loo arko ra-iisul wasaareyaasha dalalkaas. Waa kuwama waddamada ra-iisul wasaaruhu ka saameyn badan yahay madaxweynaha? Imise nooc ayaa loo qaybiyaa dowladnimada? Soomaaliya dowladnimada noocee ah ayay isticmaashaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan uga warcelinayaa ee ku xirnow Soo Hoydee Podcast, adigoo saaxiibadaada la wadaagaya muuqaalkan qiimaha leh. Soo dhowow. Marka laga soo tago nidaamka dimuquraadiga ah, dalalka qaata nidaamka dimuquraadiga ah ayaa u kala baxa laba qaybood: parliamentary government, presidential government. Labadan qaab ayaana jaangoynaya in madaxweynuhu saameyn yeesho, in ra-iisul wasaaruhu uu noqdo shakhsiga ugu saameynta badan dowladdaasi. Haddaba maxay kala yihiin labadani qaab ee dowladnimo? Presidential government waa hanaan dowladnimo uu ra-iisul wasaaruhu yahay madaxa fulinta, isaga ayaana noqonaya shakhsiga ugu dambeeya arrimaha masiiriga ah laga weydiinayo. Awoodaha sharciga xaggoodana waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Haddaba madaxweynuhu muxuu noqonayaa marka? Dalalka qaata hanaanka presidential government, madaxweynaha keliya waa isku hayaha hay-adaha, sida hay-adda sharciga, fulinta iyo garsoorka ayuu madaxweynuhu isku hayaa. Ma jirto shaqo kale, wuxuu noqonayaa madaxweyne sharafeed oo keliya. Dalalka hanaankan wata waxaa ka mid ah Hindiya, Itoobiya, UK iyo waddamo kale oo badan. Miyaad maqashay weligaa, miyaad maqashay madaxweynaha Hindiya ayaa safar galay ama shir guddoomiyey? Balse taas beddelkeeda waxaad maqashaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Waad maqashay, soo maaha? Hahey, wallah waa midaas. Abiy Axmed waad maqashaye, miyaad maqashay madaxweynaha Itoobiya? Mase og tahay inay dumar tahay madaxweynaha Itoobiya, taasi oo aan wax saameyna lahayn? Waxaa sidoo kale jira madaxweyneyaal badan oo meesha ay doonaan mara, wax saameynaya xasaanada toosana aan lahayn, maadaama ra-iisul wasaaruhu ka saameyn badan yahay. Taasna waxaa sababaya dalkaas oo qaatay hanaankan uu ra-iisul wasaaruhu yahay midka awoodda ugu badan leh. Dad badan ayaana arrinkan ku wareersan. Su-aal muhiima ayaa soo socota oo ah: Soomaaliya halkii ayay jirta iyadu? Waxaa kaloo jira hanaanka labaad, hanaankaas oo ah parliamentary government. Dalalka wata hanaanka parliamentary governmentiga ayaa ah hanaan madaxa fulintu iyo waxyaalaha markaasi uga awooda badan uu ra-iisul wasaaruhu gacanta ku hayo. Dalalka wata hanaanka parliamentary government, madaxweynaha ayaa ah madaxa fulinta. Waxyaalaha uu awoodana waxaa ka mid ah magacaabista ra-iisul wasaaraha, kala dirista baarlamaanka marka laga reebo sanadka koowaad ee xilhayntiisa iyo sanadka u dambeeya, waayo sanadka u dambeeya qalalaasa ayuu abuuri karaa maadaama wakhtigiisu dhammaaday. Sanadka uu cusub yahayna dowladda ayaa qarash badan ka galay magacaabistiisa. Sidaasi darteed madaxweynuhu ma awoodo inuu kala diro baarlamaanka sanadka koowaad. Dalalka wata hanaankan parliamentary government, madaxweynaha ayaa noqonaya shakhsiga kulamada caalamiga ah hogaaminaya, sidoo kalena soo muuqanaya. Su-aal muhiima: Soomaaliya halkii ayay iyadu ku jirtaa? Hanaan noocee ayay wadataa Soomaaliya? Si qaab ahaana marka loo eego, markii hore dowladdii daaqiliga ahayd ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay isticmaalaysay hanaanka presidential government, oo ra-iisul wasaarihii xilligaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa awoodda ugu badan lahaa, halka Soomaaliya markaasi ay wadatay hanaanka dowladnimada ee ra-iisul wasaaruhu saameyn leeyahay. Haatan xaalkeennu waa sidee? Haatan xaalkeennu waxauu yahay in labada dhinacba aanan jirin. Sida sharciga ah, sharcigana ku qoran, Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayaa awoodda ugu badan leh, balse laguma dhaqmo oo waa kala qaybsadeen. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka haatan aan dhinacna loo tirin karin oo waa mixed government, way isku qasan tahay. Madaxweynaha isaga ayaa markaasi fulinta ugu sarreysay arrimaha haysta, inkastoo sida sharciga haddii la eego ra-iisul wasaaruhu yahay shakhsiga awoodda leh, dastuurkana sidaas ayaa ku qoran. Madaxweynuhu muxuu Soomaaliya ka qabanayaa haddaba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa astaanta qaranka oo keliya. Sida saxda ah waa shakhsiga isku haynaya labada shabeel ee astaanta qaranka ah markaasi ka muuqda. Waa isku hayaha astaanta qaranka iyo hay-adahaba. Ra-iisul wasaaraha ayaana iskale awoodda ugu sarreysa, balse haatan Soomaaliya kuma dhaqanto arrinkaasi, oo Soomaaliya waxaa ka jira hanaan kale oo mixed government la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaruhuna awood gooni ayay leeyahay, madaxweynuhu awood gooniya leeyahay, hay-adahana si gooniya ay u kala hoos tagaan labadoodaba. Haddaba hanaankan ayaa markaasi dadka badi aysan fahamsaneen, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda aan aada u odorisin. Hore miyaad isku weydiisay su-aashan? Ku xirno oo Soo Hoyday Podcast si garaadkaaga uu kobco, lana wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Ku mahadsanay daawashadaada. Ku mahadsan.